Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka idinla wadaagi doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ka hadlay safar uu maanta ku tegay waddanka Kenya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababa ayaa ka dhashay dhismo qadiimiya oo kusoo dumay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen komishinka doorashooyinka ku matalaya xisbiga Wadani. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ka hadlay safar uu maanta ku tegay waddanka Kenya. Bushro Bashiir Cabdi ayaa warbixinta eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ujeedka safarkan ayaa xoojinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doono madaxda dalkaasi, isagoo kala hadlaya arrimo quseeya iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale ka qaybgalayaa kulamo ka dhacaya magaalada Nairobi caasimada Kenya inta lagu guda jiro safarkiisa shaqo ee maanta u bilowday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyay safarkiisa maanta.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababa ayaa waxa uu ka dhashay dhismo qadiimi ah oo kusoo dumay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Nimco Cardoofe ayaa warka haysa.
Hooyaday ku dhaawacantay oo shub hoosta laga bixiyey. Hadda wiilaan oo jiro oo martin oo ahaa meedkiis hadda laga soo bixiyo meeshana oo jiro.
Waxaan kala soo hadlayaa degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Guri qadiimi ah oo ka mid ku yaala xaafadaha wasaaraddii hore ee caafimaadka ayaa waxa uu kusoo dumay qoys halkan deganaa. Waxaa la sheegay saddex qof in ay ku dhaawacmeen oo ay ku jirto hooyadii reerka, islamarkaana loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibaya. Hal qof oo kale ayaa la sheegay in lagu laayahay burburka dhismaha gurigan. Wuxuu ahaa guri qadiimi ah oo markaasi ka mid ah guryaha aadka ee qadiimiga u ahaa. Hay-adaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo dabdemiska ayaa isku dayaya in ay soo badbaadiyeen qofka halkaasi ku jira ama qofka ku jira dhismaha hoostiisa. Qaar ka mid ah ee dadkii ehelka ah ee markaasi soo gaaray markii reerkan uu kusoo dumay dhismaha ayaan ka wareysanay dhacdadan.
Haa, anuka qol guriyaan anuka dignan oo seexayno ku dhaqmayno waaye. Saaka gurigii soo dumay. Hooyaday ku dhaawacantay oo shub hoosta laga bixiyey.
Hooy, isbitaal Martiiniyaa la seexiyey. Haa, hadda wiilaan oo jiro oo Martin oo ahay meedkiis hadda lala soo bixiyo, meeshana oo jiro.
Inuu meed yahay ma la xaqiijiyey?
Waa la xaqiijiyey. Haa, hadda wiilash kalena isbitaalka loola orday. Wiilkaada wiil 20 jir oo wiil qaangaar waaye. Marka hadda ma oo ku jiraa iyo dhimasho le kuhelisan, unka naf macnaa kuma xaqiisan, waan ka quusanay.
Ay goormo idin imaada markii?
Unuka wiilkaan adis bantiyo wiilal guriga nala degan ayo asxaab la ahay oo la imaa jiray walaalkii aniga la ishtay iyo oo la imaa jiray walaalkii aan dadka isbitaalka la geeyo oo saaka la wada ayuu ku darsoomay.
Waaya, total meeqa qof aa ku dhaawacmeen markii wiilka la
Adii hooyada iyo waxaa ku dhaawacmeen saddex wiil oo kale, wiilkan afar oo ku ahay ayaa ku dhaawacmeen.
Maxaa codsanaysaan?
Waxaan codsanayaa dadkeeda ila dhaawacan yaa fariin caafimaad dad ee leegu soo dejiyo yaa oo waxaan la sheegaya isbitaalada laga baxsho dadka la dhahay lacag waaye nadana dhaafo alaa sheedaynaa.
Waxay degan yihiin adiye afar qof, waa ma hal maamo iyo saddex wiil. Laba wiil waa la bixiye, hal wiilaa ku jiro. Ilaa hadda lama arkin inuu dhintay, inuu dhaawac yahay, inuu ku maqan yahay guriga. Ilaa hadda adeen ma loo hayo.
Waayahay, hooyada ma waxaa gaaray iyada?
Maamada waxaa gaara, haa, isbitaalaa loola orday. Wiilkana labada lugaa beele, dhiig baxaa ka socda, dhiiggaa ka socda.
Haye, qofka wiilka meesha lagu laayahay ma familka ka tirsanaa mise?
Haa, wiilka walaalkay waa ilma adeerana, ma fahamta?
Adi ma joogto markaa guriga soo dumay?
Ma joogin, gurigaasaa degnaa. Waa lii soo kiciyey, waa lii sheegay, kadib waa soo orday.
Lugta dabcan dhaawaca kaaga yaal muxuu yahay?
Dhaawaca wuxuu yahay wiilka dhalinyarta qolkaa fiifiiriyeyne, wiilkiyaa la soo ordeyne, marka jiingada is jeexday, seedkii dhanaa baxa.
Dhinaca kale, Shariif Xuseen Maxamed oo ka tirsan gurmadka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dhacdada halkan ka jirta.
Magaca waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, saaka abaare 1 sac iyo bar ilaa 2 sac meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Dadaa guri ku soo dumay, saddex qof waa laga bixiyey oo isbitaalaa la geeyey. Ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynaa wiilaa ku maqan, wiilkiiaa raadintiisa haynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa aba haddoo dhinta ama hadduu nool yahay inaan meesha ka soo saarna haddoo Alle idmo.
Waaya, saddexda qof see wax u gaareen?
Dhaawacay ahaayeen, isbitaalaa loo orda, horteena waa la qaaday saddexda qof. Marka hadda wiilkii hadda raadintiisa aan weli ku guda jirnaa.
Gurigan guri noocee ah waay?
Waa wasaaraddii oo waxaan u malaynaa caafimaadka inay tahay guriga oo qadiimi ah, dhismo qadiimi ah waaye. Dadkana waa ugu digaynaa insha Allah inay guryahan qadiimiga ay ka baxaan oy guriga kale ka raadsadaan, maadaama riskiga ay badan tahay.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta ansixiyeen komishinka doorashooyinka ku matalaya xisbiga Wadani. Faysal Fifa ayaa warkaa soo diray.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay mudanayaasha codda qalabiyada ku ansixiyeen Komishineer Siciid oo ah xubinta xisbiga Wadani ku matali doonta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, kaasoo dhowaan Madaxweyne Biixi uu soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. 55 mudane oo ah mudanayaashii fadhiga ka soo xadray ayaa dhammaantood u codeeyey Komishineer Siciid, islamar ahaantana siiyey kalsoonida golaha. Markii kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka xarunta aqalka baarlamaanka, isagoona ka dareen celiyey ansixintiisa maanta.
Golaha wakiilada oo maanta ansixiyey xubinnimadeydii komishinka doorashooyinka qaranka, oo maanta uu gooluhu ka gutay waajibaadkiisii sharci. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada, dhammaantood inay maanta si buuxda oo dhammaystiran ay u ansixiyeen xubinnimadeydii guddiga doorashooyinka qaranka. Insha Allah waxaan ku biiri doonaa guddiga doorashooyinka qaranka, shaqooyinka qarankuun baynaynu qaban doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta hadalku wuxuunbuu ku kooban yahay hambalyada iyo mahadnaqa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay dahfurtay mashruuca Sagal oo ah qareemo daryeel bulsho iyo weliba mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadaasi, sida ay kusoo waramayso mar kale warkan Nimco Cardoofe.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo 2 maalin socon doona. Sagal waa mashruuc dowladdu hormuud ka tahay, kaas oo laga hirgeliyay dhammaan maamul goboleedyada dalka, waana mashruuc ka shaqeynaya ilaalinta iyo sare u qaadida fursadaha dhaqan-dhaqaale ee dadka nugul. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, aqoon-yahano iyo saaxiibada caalamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Yuusuf Xasan Isaaq ayaa ugu horeyn ka warbixiyay mashruucan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkugu soo dhaweyno munaasabadan oo ah munaasabad loo qareemayo arrimaha bulshada, mashruuca Sagal.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada kasoo qayb galay xafladda ayaa munaasabadda hadal ka jeediyay.
Annagu waan idinku garab taagannahay arrimaha sidan oo kale qiimaha badan mar walba. Waa ogtihiin oo dee dal burburay baynu joognaa oo ka soo kabanaya burbur fara badan, oo dalkeenna meella ma fayooba, meella ma fayooba, meeshii la taabtaaba way danqanaysaa. Ha ahaata carruurteenna siday ka hadlaysay, maxaan ku dhahdaa, wasiir dowlaha tacliinta iminka ka hadlaysay, oo ku kala lumay dalkeenna gudihiisa, daafaha ku kala lumay oo duruufuhu ay kala lumiyeen, iyo qaar ay u saamixi weyday jeebkoodii duruuftoodii inay tagaan, maxaan ku dhahdaa, goobaha waxbarashada, iyo kuwo kale oo iyagu dayacmayba, si kale u dayacmay duruufaha faraha badan aynu ka hadlayno. Waanu kala hadalnay runtii wasiirka cadaaladda uu fadhiyaa in arrintaa culays badan la geliyo oo carruurta hoos loo eego oo xabsiyo gaara ay helaan, oo kuwa indhahala iyo kuwa dhagahala iyo kuwa duruuf qolo waliba ay hesho duruuf ku munaasiba ay hesho.
Projectigani wuxuu dhammaystirayaa projectiska kale ee caafimaadka iyo nafaqada iyo barnaamijyada WASH-ka iyo ma aragtay ka shaqeeya ayuu dhammaystirayaa. Waxaa muhiim ah dhammaanteen inaan adkayno kuna celinno mar kale inay naga go-an tahay in aan wax ka qabanno caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada sanadkan waxa ay u gudbisay Ururka Caafimaadka Adduunka qaraar wax looga qabanayo, sarena loogu qaadayo, qaraar lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka lagu yaraynayo.
In maxay ahayd ka kalluumaysatada ah seasonka kalluunka uusan jirin oo doontiisa hagaagsanayo in lagu siiyo oo uusan waayin mushaar uu gurigiisa ku noolaado. Laakiin dadka iyagoo guryahooda jiifo haddii kaara lacag loogu tuuro oo aan waxba looga bedelan, waxaa dhacaya mujtamaca inay shaqada diidaan oo ay shaqaysan waayaan. Waxaa dhacaya dalka inuu dib u dhac ku yimaado oo dhaqaalihiisa soo saari waayo. Waxaan u baahan nahay kalluumaysatada iyagoo baddooda ku jiro in reerahoodii lacag loo tuuro oo lacag la siiyo. Beeraleyda intay saddexda bil beerta sugayaan in reerkii maaragtay lacag loo siiyo oo ay lacag qaataan. Kaashka waa in wax ku bedelnaa si dalka horumar u gaaro oo dadkan uga maarmaan inay ku tiirsanaadaan maxay ahayto lacagta ay helayaan.
Saartay in kor loo qaado tirada macallimiinta Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaynaa sida ay u garab istaageen. Sidoo kalena waxaan ku biirinaynaa, anagoo u mahad celinayna madashani fursaddan ay noo siisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inaan qayb ka noqono u doodista sii wadidda caawinta bulshada, gaar ahaan mashruuca Sagal, in mar kale aan codsigeena ku biirino, aan qayb kaga noqono, aan taageero siino Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada in dowladdeena Soomaaliyeed ay geliso dhaqaalaha arrimaha bulshada.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa ka hadlay munaasabadda, isaga oo tilmaamay ahmiyadda mashruuca Sagal.
Ku qoran inuu ka shaqeeyo 18 district, inuu ka shaqeeyo dad gaadhaya 600,000 oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan mashruuca. Taas waxaad dareemi kartaa markaa mashruuca baaxadda uu leegyahay iyo degmooyinka uu ka fargareeyey iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan inuu si isku mid uga shaqeeyo. Waxaa kaloo taasi caddayn u tahay in maanta halkaan ka wada hadalno mashruuca qeybihiisa kale ama phase two-ga inuu noqdo mid maanta halkan la iskaga warsado, ammaana loo jeediyo phase-kii hore soo dhammaaday iyo shaqada la qabtay baaxaddeeda iyo resultyada soo baxay inay yihiin commitmentskii ay dowladdu gashay inta badan inay fuleen wax badan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin.
Cadaalad darrada bulshadeed bulshadeenna ku habsatay, nugeylkana ay keeneen, siyaabaha looga bixi karaa waxaa weeye horta marka ugu horeysa in indho cadaaladeed in lagu fiirsho. Marka Indho cadaaladeed marka lagu fiirinayo, marka waxa weye waxaa laga bilaabaa mar walba yaa ugu nugul, yaa ugu tabar daran, yaa ugu dan yar, dan yar yaa ah, waa in laga fiiriyaa. Runtii waxaan rabaa inaan sheego xukuumadda Dan Qaran waan ka wada tirsannahay, xildhibaanadii nala joogaan. Runtii commitmentiga xukuumadda waatan laga sheekeeyey. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyana, maadaama Soomaaliya ay ahaan doonto intii horan ka wanaagsanaan doono financial, dhaqaale ahaan, waxaan rajaynaynaa aniga laftiga inaan contribution inaan ka geysano arrimaha miisaaniyadda bulshada, inaan ka geysano oo aan ku darsano, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato shaqaalayn, ama ha ahaato waxbarasho. Waxbarashadaaba laga sheekeeyey oo runtii waaba mataqaanaa la muujiyey. Inta kaleeta, qaybaha kaleetana way kusoo socotaa aada iyo aad.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarna idiin soo jeedinayay. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa bahdi oo isku duwan oo idin leh nabadgelyo.